Waxaan rabaa inaan iraahdo marka ugu horeyso waa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Martini iyo dhammaan guud ahaan wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiintooda, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba. Runtii munaasibadan quruxda badan leh caawa oo aan u joogno habeenka muxuu ahayto cisbitaalka dadweynaha ama cisbitaalka public, isbitaalka weynaa ee Cisbitaal De Martino ama Martini. Taariikh badan buu leeyahay cisbitaalka Martini. Waktigana horan waa loo sheegay wixii nuxur ahaa, waktigana waa gabaabsi. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ku nuuxsado. Isbitaal Martino, sida la sheegay, 1922-dii la asaasay. Waa cisbitaalka ugu horreeyey ee Soomaaliya laga unkumo ama laga yegleelo xilligii weliba muxuu ahayto colonialismka Talyaaniga. Waa cisbitaalka usoo cumriyey ilaa waktigaas soo joogay. Waa cisbitaalka ugu baaxadda weyn leh dhul ahaan oo uguna duqsan waayda ahaan. Marka waa cisbitaal taariikh badan xambaarsan oo dad badan oo badan oo mas-uuliyiin ay dad badan oo hadda caawa inta joogaba ama ay ku dhasheen ama yacni waalidiintooda ay ku dhasheen. Marka waa cisbitaal taariikh gaar ah yacni xambaarsan. Cisbitaalkaas duruufo badan uu soo maray, caawana waa laga dhawaajiyey. Anigu waxaan rabaa inaan xuso mid bacdamaa aan soo joogay 35-tii sano hadda lasoo gudbay, 30-kii sano, 34-tii sano lasoo gudbay, aan usoo joogay weliba anoo bahda caafimaadka yacni ah maaragtay witnesskoodii. Marka yani xilligaashaas ama ka tirsanaa mas-uuliyiintii caafimaadka ka bilaabata tan 1992-dii, tani waktiga guddigeeni adeeg guddiga la dhihi jiray JHA oo wasiiraddeena maanta nagala joogto, Wasiir Maryan. Yacni waxaan usoo joognay dayacaadda uu ku sugnaa oo aada noo taabanaysay cisbitaalka taariikhda uu leeyahay oo weliba ah taariikh dahabi ah iyo xaaladda uu ku sugnaa, gaar ahaan markii xilligii burburkii kadib. Yacni waxay ahayd arrin aada iyo aad yacni kugu abuureysay runtii walaahow. Waan usoo joognay anagoo ah guddigii la dhihi jiray guddiga JHA, guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho, oo cisbitaaladii magaalada dib u kiciyey, sida taariikhda in badan hadda inta joogtay ogyihiin, inta kaloo dhalinyaradana ay ku heleen taariikh qoraal ah. Marka waa guddigii u kacay markii dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacday, yacni la wareegay, isku xilqaamay in yacni arrimaha adeega caafimaadka ee bulshadeena iyo dhaawic iyo kulligii u adeegaan. Marka cisbitaallo badan oo dib u kicinaa jiray, cisbitaallo cusub oo la sameeyey sida Kaysanay, laakiin cisbitaalka De Martino oo aan rabo ujeedada yacni ii saarantaha wuxuu ahaa aada iyo aad ayuu yani noogu taagnaan jiray oo welwsan ahaan jiray, ayuu markaa ciidamada deganaa oo ciidamadii hore oo soo dhaawacmay yani xilligii dagaaladii Ethiopia. Waa laga soo tegay xilligii ahaa xilligii TNG-ga ayaa haddana yacni walaahowgiisii murugadiisii welina haysay. Anoo weli markaas wasiir dowliya caafimaadka ee yani dowladda TNG Cabdiqaasim, waxayna nagu samaysay runtii inaan la kiciyo oo dib loo yegleelo laisku dayey, laakiin ma suurtoobin. Waxaa noo suurtoobday keliya pronto soccorsadii taariikhiga ahayd ee ku taallay cisbitaal De Martino keliya, yani tan kale waa suurtoobi weyse. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta, gaar ahaan weliba 1900 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh in uu xariga ka jaray oo yani si dhab ah oo u howlgalay cisbitaalkaas, Cisbitaal Martini, oo yani taariikhdaas dheer lahaa, dhibaatadaas lasoo safargareeyey, lasoo dhibaatooday, in 4-tii sano weliba u dambeysayna maamulka yimid aan rabo inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo inuu yacni hana qaaday cisbitaalkii Martini, uu la mid noqday cisbitaalada waaweyn ee magaalada ka jiro, oo maanta indhihiina ku arkayseen tashiilaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu awoodda u leeyahay inuu u qabto bulshadiisa, asigoo marxalado badan oo weliba oo dhibaato ah oo dhibaatada la sheegayay oo weliba ugu horeyso dhibaatada dhaqaale ay soo food saartay ama ku jiray ama yani ku noolaa muddadaas.
Waxaan rabaa hambalyo gaar inaan ujeediyo muxuu agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo tiimkiisa dhakhaatiirta iyo tiimka shaqaalaha. Runtii dulqaadka ay soo sameeyeen oon aniga xoogaal hoosaan u ahay, xoogaal hoosaan u ahay oo aan la socday, maxaa yeelay dhakhaatiir iyo nurse shaqaale ah waxaan usoo joogay, aan soo arkay ama la soo joogay habeeno in ayagoo aanan mishaar beni qaadanaynin inay 24 sacdood ay ku jiraan maaragtay cisbitaalkaas. Qaarkood hadda waa ii muuqdaan intay joogaan. Marka u dambeysana waxay ahayd mar uu aan ku daaweynayo xanuunsan aan joogto ula joogay aan u badnaa. Allah u naxariistee, Allaha u naxariistee, mudane Cali Ugaas Cabdulle oo cisbitaalka ku jiray intuusan maaragtay dhiman, oo aan u badnaan jiray. Gabdhahaas iyo wiilashaas habeenkii oo dhan daqiiqad ma fadhiisanayn oo Ilaahay u ogyahay, saasay u taagan yihiin, ay ku jiraan mase emergency ama ay ku jiraan maaragtay korjoogitaankii maaragtay caadiga ah. Marka xuquuq badan oo badan ayay leeyihiin. Runtii taas waxay ugu qasabtay inaan goob kasta aan tago, aan ka qayliyo. Tii u dambeysay waxay ahayd tii muxuu ahay to labada gole ee miisaaniyadda looga hadlaayey baarlamaanka oo qayladhaan aan cirka ku dhejiyey, anoo weliba ka damqanaya arrimahaas aan soo arkay. Arrinta ma aha yani cisbitaalkii hala kaalmeyo, cisbitaalkii shaqadiisa waxa la siiyo, laakiin mabda'a guud waxaa waye, qaacidada dhabtaa waxay tahay, war wasaaradda caafimaadka waa in miisaaniyadda xaqay u leedahay in la siiyo. Taas waa midda muhiimka. Wasaaradda caafimaadka hadday miisaaniyadda xuquuq ahaan ay u leedahay ay hesho, isbitaaladan iyo shaqaalahooda waa dabcan waa wanaagsanaanaysaa. Maxaa yeelay wasaaradda iyada waa muxuu waxay hoos imaanayeen ayaga, waa muxuu wasaaradda u tahay. Haddii yani miisaaniyaddan xuquuqda ay u leedahay u qaylinayn, haddaan nahay weliba anaga guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, runtii waxay ahayd in aan maaragtay arrintaas yani tii hore in lagu daro. Haddana waxaan rabnaa hadduu Al yiraahdo qaylada weli waa sii wadaynaa. Waan ognahay in miisaaniyaddii ayada ahayd markii yani la yiri waxyaraa lagu daray 15 iyo 15 muxuu ahayto shaqaale ah oo cisbitaal Banaadir ah iyo cisbitaal Martini ay ahayd. Ayagiina waxaan ognahay meesha weliba kharashkii la sugaayay meesha uu ka baxay inaan gabi ahaan aan la wada helin. Marka taas waxaan u qaylinaa, appealka ugu horreeyaan samaynayna waxaa waaye, war miisaaniyadda sidii aanu qaylo dhaanteena wadi doonaa. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka waa in review lagu sameeya. Ballankii wuxuu ahaa ilaa June review lagu sameyn doono, laakiin waa ognahay waxyaabaha yimid, waa soo soconnaa wasiirkii wasaaradda dhan. Marka taas ayaa muhiim ah. Wasiirka maaliyaddan maanta waa noo jooga, wasiir ku-xigeenkeena oo nin aqoon-yahan sare ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu taala dhinaca meesha la raba in laga kaabo ama laga runtii laga xoojiyo waa dhinaca wasaaradda. Midda kale ee isbitaalada si toos ah runtii hay-adaha muxsiniinta ah iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cisbitaalka, cisbitaal Martini iyo cisbitaal Banaadir iyo cisbitaalada publicada ah in runtii yani sadaqadaas jaariyadda ay yani ugu deeqaan. Maxaa yeele waa adduunye iyo aakhiro, yani waa ay wax weyn ka taraysaa. Waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan mar kale hambalyo u diro. Waxaan idinka tegey aan rabay inaan idiin siday hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga sida caawa mas-uuliyiinta iyo maamulka cisbitaalka De Martino, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi yiri iga gaarsii hambalyadaas bogaadin oo idinla qaybsanaayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho.
Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.